Labada deegaanba mana gadi kara qofka gurigiisa 5 sano. So guri haddaa gadatid, haddii ay wax kugu timaado iyadoo lacagtii lagula taagan yahay ama aa aragto in guri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada mar kale iyo channelka Cabdi Iid Channel, oo aana kusoo gudbino waxyaalaha aan isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Cabdirasaaq. Maalin walba iyo mar walbaba halkan waxaan iskugu soo gudbiyaa waxyaalaha aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed way anfacayaan. Markaan idiin soo gudbiyana waxaa ka dhasha su'aalo. Waxaa dhowr jeer laigu soo celceliyey, maadaama aan dhowr jeer ka warramay dalka Masar, guryaha kiradooda iyo maciishada iyo nolosha iyo waxbarashada iyo waxaasoo dhan. War guri ma laga gadan karaa dalka Masar? Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego dalka Masar qaabka guryaha looga gato, shuruudaha lagaaga baahan yahay, inay fiican tahay inaan kugula talinayo, waxyaalaha caqabadaha, waxyaalaha faa'iidooyinka, waxaasoo dhan baan rabaa inaan kugula taliyo. Dalka Masar Soomaalidu inay guryo ka gadato waxay bilaabeen muddo hore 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 oo qurba joogta intii aan Nairobi hadda lagu yaacin ayay bilaabeen. Waxaan xasuustaa dad 2006dii, 2007dii guryo ka gadanayay. Kadib waxaa dhacay recession. Dadkaasoo qaylinayana waa arkay oo dhahaya aad baan ugu lugu-ay inaan ka gato guri dalka Masar. Sidaad ogtihiin, dalka Masar wuxuu ku yaalaa meel dee qolyihii Falastiinta ay ishaysteen ayuu u dhow yahay. Marka waddanka waxaa saameyn ku yeesha dagaalada halkaa ka dhaca. Ninkan Cabdifitaax Asiisi markuu yimid, aad iyo aad ayaa waxaa loo lacag badan ayay Maraykanku siiyeen. Waxyaalo badan buu qabtay oo haddii aad tagto magaalada Qaahira hadda iyo guud ahaan dalka Masar, waxaa arkaysaa in wadooyinka iyo infrastructureka waxa la yidhaha aad loo dhisay. Taasna waxay ka qaadatay qayb weyn dhismaha waddanka iyo in ay uu soo jiito investment. Haddaba Soomaali badan baa guryo ku leh. Aniga waxaan arkay welibana dad guri Soomaali ah oo xilligan guryaha goobaya, guryo Soomaali ay leeyihiin baa la i tusay oo ku kiraysan $500 oo ku yaala xaafadda Madiinati. Marka sida Nairobi oo kale, haddii aad ku leedahay Nairobi meel lamid ah guri, haddaad ku leedahay Nairobi like Madina, haddaad ku leedahay Lavington ama Parkland ama Kilimani, waxaa kaga xisaabtamaysaa $2,000 iyo wax saas ah. Laakiin Madiinati iyo xaafadahan aad u qurux badan waxaa ku helaysaa 500. Taas waxay halkaa kaa tusaysaa in guryaha kiradooda investmentiga aad gelisay iyo kiradooda aysan islahayn. Waxaana laga hadlayaa xaafadahaas apartmentiga hadduu yahay laba qol iyo barsad, adiga 70,000 ilaa 110,000. Hadduu yahay saddex qolna 220,000. Waxyaalahaasaa laga hadlayaa hadda. Xaafadaha kale sida xaafadaha Nasar, 6 October, ma garanaysaa, xaafadahaas ayagu way kala duwan yihiin. Halkii xaafadda sida 6 October oo kale, labada qol apartmentiga wuxuu udhexeeyaa 40 ilaa iyo 70,000. Saddexda qolna wuxuu u dhexeeyaa 60,000 ilaa 100,000. Way kala duwanaan karaan qiimaha, yacni wuxuu sameynaya fluctuation. Waa hadda qiimaha maanta wax lagu kala gadanayo. Xaafadaha El Sharuq City meesha la yidhaahdo, 50,000 ilaa 80,000 labada qol iyo barsadda. Saddexda qol iyo barsadda 70,000 ilaa 110,000. Sheekh Sayid City, meel xaafad aad xoogaa fiican ah ayadana oo u dhow magaalada, labada qol waa 80,000 ilaa 150,000. Saddexda qolna waa 120,000 ilaa 200,000. Nasar City 60,000 ilaa iyo 90,000 waa labada qol. 90,000 ilaa iyo 130,000na waa saddexda qol. Madiinati xaafadda la yidhaahdo waxaa laga ciyaarayaa 70,000 ilaa iyo 100,000 guriga labada qol ah.
Guriga saddexda qolna 100,000 ilaa iyo 150,000. Waa gated community, yacni waa meel xiran oo ammaankeeda aada loo ilaaliyo. Madinati facilitieska ay leedahayna iyo mallal ku yaalla ma aad bay u fiican yihiin. Sidoo kale xaafadda Nasr City ayadana waxay ku taalaa meel central location ah oo infrastructurekeeda ama kaabayaasheedu ay aada u fiican yihiin. Xaafadda Sheekh Saayid sidaas oo kale waa meel magac leh oo high end amenities baa ku yaala, yacni dad waxaa degan high class ah. Soomaalidu waxay yidhaahaan dadka qadayn kara. Xaafadda Al Sharuuq City oo aan ku yidhi 150,000 ilaa iyo 80,000 baa labada qol joogtaa, 70,000 ilaa 110,000na waxaa joogta saddexda qol. Waa emerging area with modern developments baa lagu leeyahay. Waa meel haddartan soo caanbaxaysa weeye oo dadku aad ay u danaynayaan. Sidoo kale xaafad waxaa jirta la yidhaahaa Shobra. Shobra labadeeda qol iyo barsada, labadeeda qol iyo labada apartmentiga, labada qol iyo musqulihiisa iyo barsadiisa wixiisa waa 30,000 ilaa iyo 50,000. Saddexda qolna waa 50,000 ilaa iyo 70,000. Waa meelihii waxay ka mid tahay hore oo duqyaasha ahaa oo horey loo dhisay, laakiin haddeertan attraction badan baa gentrification waxa la yidhaha lagu sameyn. Gentrification waxaa la yidhahaa meel ay deganaan jireen dadka aan waxba haysan oo dad taajiriin intay kusoo guuraan ay renovation ku sameeyaan. Gentrification baa la yidhaahdaa. Marka dadkii faqriga ahaa waxaa lagu kordhinayaa, kiradii way ka baxayaan, dad taajiriin ahaa soo degaya. Haddaba qofka shisheeyaha waxaa loo ogol yahay inuu gato deganaansho, guri uu dego, guri ganacsi looma ogola sida sharciga Egypt. Inuu magaranaysaa deganaansho looma ogola, macnaha looma ogola inuu gato guri bocshiro ama meel ganacsi kaliya. Waxaa loo ogol yahay deegaan. Deegaankana waxaa loo ogol yahay inuu labo deegaan u gato. Labada deegaan welibana waxaa loo ogol yahay in labada deegaan welibana waa inay macnaha mitirkooda macaa waa loo calaamadeynayaa oo laba deegaano ugu macnaha intay doonaan la eg ma samayn karo. Adigu 4000 oo mitir square aa loo ogol yahay oo deegaanada. Ciladaha kale waxaa jira markaa aa guri gadanaysid inaa iska eegtid gurigu inuu title deed inuu leeyahay in kale, yani guriga inuu register garaysan yahay. Guryo badan oo dalka Masar ka mid a ma register garaysna, kama register garaysna macnaha suuqa wasaaradda ganacsiga kala gadashada guryaha. Waxaa la yidhaahdaa maslaxatu shahr alcaqaari, kama register garaysna. Marka adiga inaa aada u fiirisid baa loo baahan yahay. Sida caadiga ah waxaa la sameeyaa, dadka guryaha gataa waxay sameeyaan contractiga iibka keliya bay gadaan oo bay helaan inay iibsadeen bes gurigaas, laakiin looma register garaynayo, macnaha uma register garaysna maslaxat shahr alcaqaari meesha la yidhaahdo. Dad badan waa iska ilaalinayaan inay guriga register gareeyaan, sababtoo ah waxaa laga qaadayaa guriga lacagtu ka bixiyey 3% fee ah. Macnaha haddaa 30,000 ka bixisay, $3,000. Haddaa 60,000 ka bixisay, $60,000. Lacagtaasi ka cararayaan, soo ma register gareeyaan. Keliya waxay qortaan un contractiga caqdul beyc alibtidaa'i waxaa la yidhaha caqdul beyc alibtidaa'i. Waxyaalaha hadda ay ku fiican tahay in guri laga gato dalka Masar waxa waaye, yacni qiimaha hadda kor buu u socdaa. 2025kii aad buu u kacay iyo 24kii. Sidoo kale way fududahay inaad kira u hesho guriga. Sidoo kale waxaa fudud inaad hesho guri installment aa ku bixinaysid.
Waxyaalaha ay ku xun yihiin in guri laga gato waxaa waaye bureaucracyga, waxa la yidhaha bureaucracyga yacni maanta dhan saasaa la iskaga kaa daba wareejinaya, ma fahantay? Guryuhuna inaysan register garaysnayn waa common yacni, ma fahantay? Gurigaa gadanaysaa, qofkii aad guriga ka gadatay maba ku qornaba. Marka adiga dhan madax xanuun baa kugu dhacaya. Sidoo kale, saa idiin sheegay, qofka waxaa loo ogol yahay laba property keliya inuu gato, labo deegaan inuu gato oo aan ka sare marayn 4000 oo meter square labada deegaanba. Mana gadi kara qofka gurigiisa 5 sano. So guri haddaa gadatid, haddii ay wax kugu timaado iyadoo lacagtii lagula taagan yahay ama aa aragto in gurigii yacni aa qiimo fiican ku heshid, ma gadan kartid gurigii, ma iibin kartid. Marka haddii aad wax su-aala qabtaan, waa isoo weydiin kartaan, waana mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in aad aan su-aalihiinni aan ka jawaabay. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullah.